Xalay magaalada Jigjiga lagu baalfuray buugga horumarinta siyaasadda shakhsiga oo uu qoray Cabdiqani Maxamed. Haweeney horey uga tirsanayd baarlamaanka Afghanistan oo la toogtay. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay ahmiyadda ay nabadgelyadu u leedahay bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsanada lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Mas-uul Cabdiqaadir. Waxaa xalay magaalada Jigjiga lagu baalfuray buugga horumarinta siyaasadda shakhsiga oo uu qoray Cabdiqani Maxamed. Axmed Tudhi ayaa warbixintan inoo soo diyaariyay.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu dahfuray buugga horumarinta siyaasadda shakhsiga ee uu qoray qoraa Cabdiqani Maxamed Cali oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabadda dahfurka buugga ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, aqoonyahan, dhalinyaro, qoraayo, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Sharmarke, oo sidoo kale ku dhiirigeliyey qoraaga buugga inuu hayaankiisa qoraannimo halkaa ka sii wado.
Hadalka ugu muhiimsan ee munaasabadan u furan caawo inay tahay bogaadin iyo dhiirigelin wiilkan yar ee dhalinyarta ah ee run ahaantii maskaxdiisa tuujiyey ee ku dhiiraday buuggan inuu qoro, buuggaas oo la magac baxay Horumarinta Siyaasadda Shakhsiga. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan ka hadlo laba arrimood. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, halkuu wax ka bilaabay waxaan rabaa inaan bogaado inay tahay meesha ugu habbooneed. Qofka bini aadanka ah ee dhalinyarka ah waxa ugu horeeyo ee la rabo inuu investigareeyo ama uu maalgeliyo waa shakhsiyaddiisa. Sidaas lamida waxaan aada u bogaadinaya run ahaantii in bulsha deegaankeena, deegaanka Soomaalida guud ahaan iyo geyiga Soomaalidaba, in ay noo soo baxeen dhalinyaro war wanaagsan oo haysta jihada saxda ahaa ee loo baahnaa jiilkan inuu cagta saaro. Taas waxay noo caddaynaysaa dadka Soomaalida inay yihiin dad mustaqbal leh.
Dhankiisa Doctor Doolaal Xalxaali oo ka mid ah waayo aragga deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale aqoon-yahanka ayaa dhiirigeliyey qoraaga buugga.
Caawa dhammaanteen waxaynu marti u nahay, goobjoog u nahay, ka qaybgalayaal u nahay inaynu markhaati ka ahaano soo bandhigga buugga horumarinta siyaasadda shakhsiga ee Cabdiqani qoray. Buuggan anugu isagoo warqadaabu ii yimid, maaha isagoo buuga, isagoo warqada ah ayaan ka bilaabay akhriskiisa, ayaan akhriyey. Markaan mawduucii eegay wiilku uu doortay, wuxuu igu noqday hal xidhaalo cusub. Horumarinta siyaasadda shakhsiga waxay hor timid fikir falsafadeed ama cilmi nafsi oo uu qofkani doonayo inuu ka hadlo. Buuggii ugu horreeyey markuu isbeddelku dhacay waxaa la qoray bilowgii 2019kii. Inan yar baa qoray. Wuxuu isku qaaday mowduuc very interesting wakhtiga ahaa oo ahaa madax bannaanida hadalka oo xorriyatal qowlka ah. Wiilkana mowduuc kaluu hadda isaguna soo qaatay oo ah kuwii aynu wax ka qori jirray, aynu ka hadli jirray mid ka duwan, waayo waxaynu ka hadalnaa mawaadiic taariikhi ah, mawaadiic halgana, mawaadiic jacayla, maca mawaadiic ama qoraallo ama buugaag sheeka xariira. Waan ku faraxsanahay Cabdiqani iyo buuggiisa, waan soo dhoweynaynaa runtii, waan ku faraxsanahay isaga iyo dhallinyarada kale oo wax qortaba.
Ugu dambeyntii waxaanu wax ka weydiinay hayaankiisa qoraannimo iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray buugga qoraaga buugga Cabdiqani Maxamed.
Waayadii aan la soo maray buuggan, horta in muddo ah baan qorayey, maadaama aan bartay daraasiinta siyaasadda dowladda. Waxaan garwaaqsaday haddii intaadan meel ama urur ama wax urur siyaasadeed ama urur gooniya intaadan ka hor aadan daraasaynin, inay ka mudan tahay inaad shakhsiyadaada iyo adiga qiyamkaaga iyo qiimahaaga inaad toosiso.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay ahmiyadda ay nabadgelyadu u leedahay bulshadu. Sagaal Maxamuud Cumar ayaa warbixintan inoo eegeysa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Sool ayaa ka codsaday shacabka mudaharaadka ka wada magaalada Laascaanood inay ka joojiyaan kana daayaan.
Una daneeyaan magaalada, iyaga oo dhalinyaradu goob fagaare ah ku caddeeyay inay taageersan yihiin in nabadgelyada iyaga dhexdoodu ka shaqeeyaan. Dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku hadlayna afka dhalinyarada gobolka Sool oo halkan ku dhan. Magaalada Laascaanood innagaa iskale, laamigeeda innagaa iskale, ganacsigeeda iyo xawaaladaha iyo xeryahan dowladdaba innagaa iskale. In ma garanaysaa aan qalalaase iyo mudaharaad iyo waxba lagu samayn bay nala wanaagsan haddaynu nahay shacabka gobolka Sool. Weliba annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada gobolka Sool, waxaana uga digaynaa mudaharaadka in ay iska ilaaliyaan, gobolkoodana amnigiisa iyo saaxaddiisana ay ilaashadaan. Isku tagnay.
Ummaddana waxaan leeyahay mudaharaadadan iyo dhagax tuurkan iyo shoobarahan iyo argacay waxba intan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarada iyo gobolka inaynu ka fogaano wax allaa wixii nafteenna khatar gelin karaya, si adduunka waxa lagu noolaado wax wacan waa nabadgelyo. Dibadaha horumaraya hadda arkaysa la aadaya Yurub iyo Maraykan leh, waxaa loo aadaya dadku nabadgelya bay ka bidayaan. Nabadgelyadana aan ilaashano. Annagu cid gaara duri mayno, cid gaara xaglin mayno, cid gaara annagu maagi mayno. Waxaan u sheegaynaa inaanu nabadgelyana ilaashano.
Waxaan leeyahay intii dhimatay ee maalmihii dhoweyd mudaharaad ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Reer Laascaanood, Laascaanood innagaa iskale. Haddaynu waxa weeye magaaladeenna jajabino oo laamiyadeenna gubno, wax inoo soo kordhayaa ma jiro. Waxaan leeyahay xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ha laga shaqeeyo. Wixii inaga maqan si waxaan u raadsanaynaa nabadgelya baan u raadsanaynaa. Haddaynu waxa weeye wax raadsanayno, si nabadgelya baynu waxeenna iyo dareenkeenna u muujinaynaa. Ha la daayo mudaharaadka, ha la joojiyo. Magaaladu waa nabadgelyo, innagaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno wanaagga iyo nabadgelyada loo baahan yahay inaynu ka shaqayno. Ma aha inaynu waxa weeye hantideenna iyo guryaheenna iyo laamiyadeenna jajabino. Caqligu ha shaqeeyo. Wixii inaga maqan si nabadgelyo ah oo wanaagsan baynu u raadsanaynaa.
Waa dhallinyaradii magaalada oo ii sheeg maxay ay tahay ka hadlaya dareenkooda ku aadan magaalada xasiloonideeda iyo kala dambeynteeda. Dhallinyaradii magaaladan haddaanu nahayna, waxaan la qaybsanaynaa dhibta iyo dheeftaba dadkii halkaa wax ku noqday. Magaalada nabadgelyadeeduna annagayna na saarantaa dhalinyaro ahaan kow, waayo waxayna taabanaysa waa annaga.
Haweeney hore uga tirsanayd baarlamaanka Afghanistan oo la toogtay. Waxaa warbixintan inoo haysa wariyahayaga Hooda Saalax.
Booliska Afghanistan ayaa sheegay in xildhibaanad hore oo ka tirsan baarlamaanka Afghanistan iyo ilaaladeeda lagu toogtay gurigeeda oo ku yaala caasimadda dalka ee Kaabul. Mursal Naasdaad oo 32 jir ah waxay ka mid ahayd dhowr dumar ah oo xildhibaano ah kuwaasoo ku sugnaa kadib markii Taalibaan ay la wareegtay awooddii dalka bishii Agost ee sanadkii 2021-ka. Marka laga soo tago dhimashada haweeneydan iyo mid ka mid ah ilaaladeeda, waxaa sidoo kale weerarka lagu dhaawacay walaalkeed iyo askari labaad oo ilaalo u ahaa. Weerarkan ayaa dhacay Axaddii shalay ahayd. Saaxiibo hore oo dhanka shaqada ah ayaa ku ammaanay Naasibaad in ay ahayd horyaal karti badan oo diiday in ay dalka ka baxdo. Tan iyo markii Taalibaan ay xukunka ku soo laabatay sanadkii 2021-kii, haweenka waxaa laga joojiyey ku dhowaad dhammaan howlihii ay ka shaqaynayeen qeybaha nolosha bulshada. Afhayeenka booliska Kaabul Khaalid ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay bilaabeen baaritaan dhab ah oo ku saabsan dhacdadani. Xildhibaanad hore ayaa sheegtay in ay ahayd qof aftahan ah oo u istaagtay waxa ay aaminsan tahay. Naasibaad oo kasoo jeeda gobolka bari ee Nangarhar ayaa loo doortay xubin baarlimaan oo laga soo doortay Kaabul sanadkii 2018-kii, waxa ayna xilka haysay ilaa ay Taalibaan la wareegto dalka. Waxa ay xubin ka ahayd guddiga difaaca baarlamaanka, waxayna kasoo shaqaysay Machadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista ee Shaqaalaha. Haweenka dalka Afghanistan ayaa waayahan la kulmaya dhibaatooyin kala duwan, waxaana qaar badan oo ka mid ay ka carareen dalka.
Cabdulaahi Cabdalle oo horey u ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray dowladii Afghanistan ee reer galbeedku taageeri jiray ayaa sheegay in aad uga xun yahay geerida Nabizada, una rajeynaya in la ciqaabi doono dambiilihii. Dumar badan oo shaqooyinkoodii ku haystay Afghanistan kadib duulaankii Mareykanku hogaaminayay 20 sano ka hor ayaa dalka iskaga cararay kadib markii Taliban ay xukunka kusoo laabatay. Caalamka ayaa ku cambaareeyay Taliban in ay beegsanayso haweenka, iyadoo meesha ka saartay ballanqaadyadii ahaa in aysan beegsan doonin cid gaar ah. Dhowaan Taliban ayaa haweenka ka mamnuucday in ay ka shaqeeyaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala dalka, waxaana tallaabadaasi qaylo ka muujiyay dalal badan oo ay ka tirsan yihiin caalamka, kuwaasoo ku tilmaamay arrin aan la aqbali doonin.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa oo saxiixay mashruuca biyaha wejigiisa labaad. Khadar Kaafi ayaa warbixintan inoo haya.
Dowladda Somaliland iyo shirkadda COCC oo laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay heshiiska dhammaystirka wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, kaasoo qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro muddo 10 bilood ah. Maxamed Cali Daarood, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa si gaar ah faahfaahin dheeri ah uga bixiyey heshiiskan isaga ah.
Runtii waxay tahay arrin ahmiyaddeeda iyo runtii micnaheeda gaarkaaba leh in maanta halkan aan u fadhino mashruuca magaalada gudihiisa ama mashruucii biyo qaybinta ama biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa oo ka koobnaa magaalada la dhigay runtii dhuumo ama shabakado biyood oo ilaa 162 ama 63 kilomitir oo wax yar la ah, afarkeeda waaweyn oo degmooyin kala duwan Hargeysa laga dhisayay, meelaha loo yaqaano kaalmaha biyaha ama kiyostooyinka biyaha oo isagana 503 wax cusub iyo wax hore la dayactiray isugu jira. Mashruucaasoo bilowgiisii hore aanu bixinay bishii tobnaad 30-keedii 2018-kii, qorshihiisuna ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro. Waxaa hakad ku yimid sanadkii hore bishii December dhexdeeda shirkaddii watay oo xaalado dhaqaale la soo darsan shirkaddii Jarmalka ahayd, isagoo mashruucu markaa dhammaystirnaa 70% sida Axmed sheegay. Runtii mashaariicda waaweyn caynkani waqti bay qaadataa in dib shaqadoodu u bilaabato oo tenderinka ama bixinta qandaraaska, maadaama mashruuc weyn yahay, waqti bay qaadataa. Mashruuca shirkadda waxaa laga saaray bishii March 2022 sanadka dhamaaday. Intaa waxaa laga shaqeynayay nidaamkaas sidii loo dedejin lahaa. Alxamdulillah, maanta way noo dhan tahay. Heshiiska wanaga halan ku kala saxeexanay. Heshiisku waxa uu dhigayaa in 10 bilood shaqada lagu dhammaystiro ka harsan magaalada. Waxaanu rajaynaynaa markaa shirkaddu iyadaa shaqada gacanta ku haysa, wakaaladda iyo dowladdeena ciddii wax kasoo galaan ee dowladda hoose ugu horeysa runtii waxaa diyaar loo leeyahay in si buuxa loo taageero. Marka shirkadda waana lagu taageeri doonaa wixii taageero u baahan tahay, wixii kalena waa lagula xisaabtami.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka duhurnimo ee Shakaal TV. Anigay dhammaanba hada Shakaal oo isku duuban waxaan ku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.